Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loo doortay inaan ka hambaliyeeyo Mudane Cabdiraxmaan. Waxaan madaxweynaha cusub ee la doortay Somaliland ee codka aqlabiyadda ku helay aan halkan uga soo jeedinaya, anigoo aragtiyaan maanta ka dhiibanaya, waxaa weeye walaalahiina reer Boorame ee sharafta iyo qadarinta iga mudan inay wixii tabashooyinkii ay tabanayeen wixii aad ka qaban karto.
Qoraa Cismaan Saalax oo ka mid a qorayaasha ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo telefishinka Saab kula hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa hambalyeeyey madaxweynaha cusub ee Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Sidoo kalena waxa uu qoraa Cismaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi u soo jeediyey dardaaran kala duwan.
Waxaan halkan doonayaa inaan ka qabto war-saxaafadeed aan ugu talagalay inaan ku hambaliyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loo doortay, inaan ka hambaliyeeyo Mudane Cabdiraxmaan. Waxaan kale oo doonayaa inaan halkan mahadnaq uga diro madaxweynihii hore Muuse Biixi, in isagana halkan aan mahadnaq uga diro sida wanaagsan ee u hambaliyeeyey doorashadii la yaabka lahayd ee ka dhacday Somaliland. Marka hore, arrimaha aan doonayo inaan kala qaadqaado waxa weeye talooyin inaan usoo jeediyo madaxweynaha la doortay Mudane Cabdiraxmaan, taasoo aan doonayo inuu badsado talada inta aanu maxay ahayd oonay soo magacaabin xilal, inuu talada badsado oo dadka aqoon-yahanka ah ee waddanka jooga uu talada weydiiyo oo guddi u saaro oo uu noqdo mid si wanaagsan uga soo fekeray. Taladaasuu qaadaya waxay noqon doontaa midda ugu horeysa ee laga eegayo dadka reer Somaliland xilalka uu soo magacaabo. Waxaan halkan doonayaa in yar inaan kaga hadlo 2021-kii inaan madaxweynaha Somaliland doonayay inaan talooyin siiyo, anigoo uga dan lahaa inaan ku daydo ninkii qoraaga ahaa ee la odhan jiray Maxamed Xuseen Alhaykali ee soona abaabulay ama soo aasaasay jiradii Alahraam ee waddanka Masar, kaasoo talooyin wanaagsan siin jiray in maxay ahayd oonay had iyo jeer ula taliyo ama wax u sheego madaxweynihii Jamaal Cabdinaasir. Taa anigoo ka duulaya ayaan warqad 17 beja doonay inaan usoo qoro madaxweynaha Somaliland. Qodobadii maalintaa aan u soo qoray ee warqadeeda ku lifaaqnayd oo runtii noqotay midaan ii suurtagelin inaan la kulmo ayaa waxaa ka mid ahaa inuu doorashada si deg dega u qabto iyo in uu heshiiskii Khaatimo fuliyo iyo in uu bridge magaalada Burco ku yaalay oo hadalhayn badan ka dhalatay bridgekaana uu sameeyo, maadaama ay tahay dhulkii laga soo dooran jiray. Sidoo kale aan u sheego in doorashadii dadkii taabacsanaa xisbigaasi Kulmiye ee bariga Somaliland iyaguna uu hoose dhaci ku yimi oo 59% ay sii marayso, xiriirkii xisbiga iyo dadweynihii taageersanaana ay kala huleeleen. Hase yeeshee ma aanu guuleysanin kulankaas inaan iyo waraqaha gudbiyo, kadib markii ninkii mas-uulka ka ahaa madaxtooyadu uu igu noqday la fudhuun gashay weelo na uu igu yidhi aniguba isma aragno madaxweynaha muddo bila oo meel uu jaaniyo cidhiib dhigay ma garan maayo, taasoo noqotay arrinkii aan waday maalintaasi inuu noqday birkumataal. Haddaan intaa uga gudbo, waxaan madaxweynaha cusub ee la doortay Somaliland ee codka aqlabiyadda ku helay aan halkan uga soo jeedinaya in uu maxay ahayd oonay iska joojiyo dadka ugu iman doono guuraha amase wakhti ay cagtu go'day ee odhan doona qofkan iyo qor ama wasiirkana wadaa ama agaasimahana wadaa, kaasoo aan ahayn mid bulshada u qalma ama la horkeeni karo. Waxaan kaloo kaaga taxadirayaa in maxay ahayd oonay aad ka ilaaliso in dad fara badan oo xisbigaaga ku jiray oo markii horeba ay saseegeen dadweynaha reer Somaliland Aad mar labaad ku soo celiso, taasoo wax u dhimi doonta himiladii iyo wanaaggii ay ku hayeen dadka reer Somaliland. Qodobka saddexaad ee aan doonaya inaan kaala hadlo, dadka aqoon-yahanka ah iyo xafiiskaagu waa inay ahaadaan iyo inay isku xidhmaan oo aanad u samayso xafiiskaaga madaxtooyada waxaa loogu yeeray xafiiska lagu magacaabo maxaa shu'uun alijtimaaciya, mukhasas fi jumuuc alijtimaaciya, in aad samayso oo isaguna noqdo mid isku xidha maxay ahayd dadweynaha iyo maxay ahayd iyo madaxweynaha iyo qasriga, ee aanu noqonin magaaladii meeshii Berbere ku tiilay ama xeradii ku tiilay ee la odhan jiray Lamagalaay. Waxaan taa aan doonaya iyadana halkaas inaan kaga baxo. Waxaan doonayaa inaan fariin aada u dheer halkan kaaga diro. Fariintaas waxaa weeye, waxaa kula soo shaqeeyay dad badan oo kusoo taageeray oo maxay ahayd oo kula soo shaqeeyey. Hase yeeshee anigu aragtiyaan maanta ka dhiibanaya waxaa weeye, walaalahiina reer Boorame ee sharafta iyo qadarinta iga mudan inay wixii tabashooyinkii ay tabanayeen wixii aad ka qaban karto aad si wanaagsan uga qabato. Waxaan kaloo halkaa ka jeedinayaa beesha Gabooye walaalaheena ee in badan salaadiinteedu ay maxay ahayd ka hadleen tiifiyada iyo idaacadaha la iska arko, inaad iyagana iminka waxaan ka arkay tiifiyada si wanaagsan u soo dhaweeyey, inaad iyadana arrintooda meel mariso oo aad si wanaagsan u qadariso oo ka horraysiiso maxay ahayd meelaha kale ama beesha dhexe aad si wanaagsan iyadana aada uga horraysiiso. Intaas ayaan mudane madaxweyne waan kugu soo hambalyeynayaa. Waxaana kuleeyahay hoodiya ayaa maxay ahayd dadku isku dhaafeen. Waad soo halgantay, laakiin waxaa wanaagsan in lagu duceeyo, maadaama ducadu ay tahay rasuulkeena suu sheegay qofka maxay ahayd isagoo maqan loo duceeyo in ducadiisu ay tahay midaan la soo celin. Marka dadka reer Somaliland waxaan ka codsanayaa inay kuu soo duceeyaan oo ay maxay ahayd kal iyo laab ay kaga soo duceeyaan, si caqabadaha badan iyo waddooda qodaxda badan ee ku hor taalla Alla kuugu fududeeyo. Intaasaan maanta kusoo gabagabeynayaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.